Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan channelka Maskiinta, soo dhawaada idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Maskiinta weeyaan, Sawd Amar Fashiyaal. Kusoo dhawaada channelkeenan markasta iyo mar walbaba waa idin diyaar weeyaan. Fadlan hadaad nagu cusub tahay, muuqaalkan more subscribe noo saar, like-tana noogu darso, meel dheer noogu gaadho muuqaalka. Like-tu waa qurxisaa, meel dheerna waa gaadhsiisaa. Marka daawada muuqaalka meel intaan gaadhsiiyan, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal runtii aan ka xumaaday, waayo beentu lugaheedu hal lug weeyaan, haddii la qabtana waa dhacdaa. Waana muuqaal aad aan uga xumaaday weeyaan, waana beentiyo dalugale. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Beentii oo lugale weeyaan. Soomaaliduna ilaa xaqiiqada indhahooda loo saaro mooyaane maba aamusaan, mana daayaan muuqaalada ay soo dubayaan, marba ay hadal gooniya ay sheegayaan. Markaa soo dhawaada idin leeyahay asxaabta qaaliga. Bal muuqaalkii la daawada, idinka arki doona Sheekh Kenyaawi oo hadda ka hor korka loo saaray gabadha Farxiifiska ahayd, oo ay leeyihiin waa qabi jiray, shan cawre buu ka dhalay, waa qabi jiray, isagaa geeyey UK geeyey. Isna wuxuu yidhi Allahay ka alle, gabadha dambigeeda Ilaahay ha dhaaf, isaguna yidhi maasha Allah. Bal shiikha aan kusoo dhaweyno, bal muuqaalkan channelkeena shiikhan aan kusoo dhaweyno, bal beentii oo luga leh oo caddayn leh oo la qabtay, lugti la qabtay ee caddayn loo keenay, bal la daawada bal.
Horta gabadheena, walaasheena Farxiyo Fiska, dembigeeda Allaha dhaafo. Runtii gabar aad iyo aad u wanaagsan waay. Weligee lama aanan kulmin. Ingiriiska wuu geeyey laileeyahayna, weligee Ingiriiska ma aanan tegin, Yurubta kalean tegay, baasaboorkayga Kenyaan waay. Waa la i dulmay oo gabar aanan qabin baa la yiri waad guursatay, shan cunugoo aanan dhalin baa madaxa la ii saaray, gabar aanan dembi ka gelin oo aanan ilmaheedii qaadanin ayaa la yiri waad ka qaadatay. Laakiin sida aniga la ii dulmay ayaa walaashay, Allaha dhowre, iyadana loo dulmay, soo ma garan? Marka waxaan leeyahay kulli anigu waan sabray, soo ma garan? Maxaa yeelay rasuulkaa la caayay oo saaxir la yiri oo wax walba lagu tilmaamay. Nebi Muuse zaani waaye la yiri oo gabar inta beebeen lagu soo uriyey madaxa loo saaray. Laakiin Ilaahay baa haddana na daaweynaya anaga oo na dhahaya facfu canhum, marna dhahaya walyacfu walyasfaxu. Waxaan aad arkaysideena la dulmaya ajran ku raadsanaa, waxa Ilaahay magaceena kor ugu qaadaya oo Ilaahay dembigeena ku dhaafaayo waaye. Walaashayna waxaan leeyahay, haddii dee wadaad aadan qabin madaxa lagu saariyey, raalli noqo, waa lagu dulmay, waa ogahay, Allah ku asturo. Wax yarna waxaan u jeedinaa, xumaan runtii kuguma ogi, laakiin waxaan aad iyo aad, Farxiyoy, aan aad u jeclaan lahaa in dee waalidkii diinta ku soo baray ee qur-aanka ku xifdisiiyey, adoo qur-aan akhrinayo ku arkay, dad badan oo aan la sheekaystayna in qur-aankii lagu dhameeyey, xoog lagu geliyey diinta, waa la sheekaystay, waan maqlay in Ilaahay maaragtay waxaan aad ku dhex jirtid inuu Ilaahay kaa madoobeeyo, irsaaqda heesaha aad ka qaadatidna Ilaahay waxaan ka bariyey in taas maahane mid kaloo ka wanaagsan oo xalaal ah ku dhowrsoon tahay ubadkaaga iyo reerkaaga Ilaahay kugu soo celiyo, adduunka Ilaahay kugu ilaaliyo, aakhirana janno kugu geeyo, inuu ku siiyo meel aadan filayn, inuu Ilaahay kaa irsaaqo mid xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahay. Diintaadii iyo qur'aankaagii iyo xijaabkaagii runtii inaad u soo laabatid aad waa kuu jeclahay, iyo inta fanaaniin eh intaasoo dhadhabaalku waa u diraya. Marka Farxiya aniga xaas iima noqonin, waa laga yaabaa wadaad kale inuu ahaa. Allah idin barakeeyo, ka hara gabdhaha, ka hara iyo culimadaba.
Allaha idin barakeeye. Gabdhaha ka hadha, ka hadha gabdhihii, gabdhaha ka hadha. Waa daba dhigateen gabdhihii. Subxaan Allah, subxaan Allah, maalikul quduus. War dumarku soo kuwii idin dhalay maaha, soo kuwii idin dhashay maaha, soo kuwaa dhasheen maahan. Yaab iyo ama kaag badanaa. War haddaad wax sheegaysaan, wax run u eg sheega, laakiin wax been u eg ha sheegina walaalayaalo. Teeda kale, qof wax laga sheegiyo qof kale kala jira. Horta culimo waaba reeban tahayba in wax laga sheego, in debnaha loo kala qaadaana waaba khalad weeyaan. Waayo culimo Ilaahay baaba ammaanay oo asturay oo hadeeyey oo wanaagii oo dhan de u sheegay. Laakiin hadda maanta aad u leedahay fiis baan ku raadsanayaa oo aad saa leedahay, dee walaalo waxba ku sheegi weysa taas. Wax ay ku sheegaysaa ma jirto. Horta in dhaweyd baas waa la wada muddo, anaan ka hadline, muddo waa la wada, muddo hawshaa waa la waday, waana khalad weeyaan. Gabadhuusan qaawinin, gabadhuusan caruur ka dhalin, gabadhuusan guursanin, gabadh uusan kaxayn baa korka laga saaray. Subxaan Allah. Wax haddaad sheegaysaan wax la qaadan karo macquula asxan sheega. UK ma tegin buu ka leeyahay, baasaboorkayga waa Kenyaati.
Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, shiikhow, annaga ku xaal marinay, naga raali noqo baan ku leenahay. Asxaabta qaaliga, ka fiirsada YouTube. Waxaan leeyahay ka fiirsada intaad magac doonaysaan, ka fiirsada waxaad samaynaysaan, ka fiirsada wax wanaagsan oo Ilaahay iyo ummadiisu raalli ka yihiin inaad iyo ku hadashid. Waxaas soo saara ha lagaa qoreen. Marka aad iyo aad baan salaamaya asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada channelkaygan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay intahay wanaagsan baan leeyahay. Bye bye.